Barateen xogteennu maanta waxa ay sheegaysaa in la yidhi aroos baa Maleeshiya ka dhacaya, waa kow. In la yidhi haddii baydankeeda leeyahay wiil indhala baa jira, waa laba. In la yidhi gabadh baa jirta laba dhashay midna u dhaaratay, waa saddex. Haddii ay baydankeeda leeyahay, ilaah waanan caqliga waayin, ilaah waanan caqliga waayin. Xogtii kale ee iyaduna muhiimka waxay ahayd xogtii familiga sharafta leh. Horta familigaas faraha laga qaado, familigaas Amiire iyo Adna leh faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, Amiiri dhinac bay u ooyeysaa, hiq, oohintii waa ka dhammaatay iyo ilintii, oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay. Xaggan kale inantii Adnana oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay, jiq iyo jiq iyo hug iyo hig. Family problem baa jira, family problem baa labada hablood midna xaggan ka haysta, midna xaggan ka haysta. Markaa waxaynu leenahay intii sheekadu dagaalka ahayd way dhaaftay. 15 sano bay wada noolaayeen familigani, Saxaaf iyo Adna iyo Amiira iyo familkoodu. 15 sano ay wada noolaayeen, 15 years bay wada noolaayeen, 50 years bay, 15 years, 15 maxaa English lagu oran jiray, gadaa ayay wada noolaayeen. Familigaas faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, inanta dhinacan bay ka oyday, inanta kalena dhinacan bay ka oyday. Sheekada intii xamaasadda lahayd ee uu soo geli lahaa, hadduu halkaa inoo soo geli lahaa ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisi, aan Saxaaf soo geli lahaa oo soo hadli lahaa ama ballan qabsan lahaa ama Snapchat kasoo jawaabi lahaa, dhug bay noqon lahayd. Laakiin waxaan isku dayaynaa, Ilahayna ka baryaynaa Saxaaf inuu kelmad soo dhaho. Kelmad hadduu soo dhaho way noo dhacanta, soo maydaan garanin. Marka familigaas faraha laga qaadayaa. Familigaas arrintoodii intii baraha bulshada lagaga hadli karayay waa laga hadlay. Intay waxaweye buunbuunin karayna waan buunbuuninay. Intuu dagaalku dhici karayay waa dhacay. Faraha laga qaado ilaa amar dambe, ilaa cadaymo iyo dagaalo dambe soo baxaan, because cadaymihii 26-kii Juun waynu aragnay, cadaymihii kale ee Snapyada waynu aragnay, dagaalka intaas wa. Laakiin haddii aynu daba dhigano wixii, khalaas bay noqonaysaa. Yaynaan daba dhiganin, halkaa aynu ku ilowno maanta, barta aynu ku ilowno. Wixii dambe ee soo baxa, gadaal ka soo baxa, way soo socdaan oo waxyaabo badan baa soo baxaya, oo waxyaabo badan baa wadada kusoo jira, oo waxyaabo badan baa soo socda. Aynu sugno, wait, all wait, aynu sugno. Waan idiin sheega anigu, wax badan baa soo socda. Heshiisyo ha dhihin, wanaagyo ha dhihin, sabarayse laysugu imanayo, in laysku ooyayo, in madaxiyo mijaha layska dhunkanayo, in waxaan kuri la isdilayo, in waxa weeye isku dhex dar mulaaq weeyaan. Waa kow. Qodobka labaad, Ayaa Niito, inantaa quruxda badan leh, walaasha Ayaa Niito, arrinkeeda kufsiga si bayuur oo cad baa la iigu soo dhiibay. Codad fake ah, waxa weeye qoraallo, sawireero screenshot laga qaado, la yara madoobeeyo, edit la geliyey, waxyaabo ah. Anigana dee reer comment bay sugayey. Isla habeenkiiba xogta la idhibay, isla habeenkiiba waan idiin soo gudbiyey. Hadhow baa gadaal laga hubsan doonaa, laakiin reer comment hadda yara ogaadaan, ha nafisaan. Meel walba waxay ku qorayaan, war gabadha waayo, war tala kufsaday waayo, war meheblaayo. Intaanay dambaabin baan siriyey 100,000 oo qof aanay ku dambaabin. Keligaa dambaab oo yara damb, adigu keligaa dambaab. Intaad dambaabto keligaa, waxa weeye siidaa. Laakiin inanta inuu wiil ahaa baa caddayntii iyo xogtii ii soo baxday. Adiguna raalli ahaa walaale. Caddayntii iyo xogtii markaan dib u baadhay ee dib usoo wareejiyey, waxa aan soo helay in inantaas uu isku day kufsi uu ku dayay wiil oo nabara gaadheen, laakiin aan cidina waxba yeelin, laakiin foosto loo riixayo ay tahay in saddex nin isugu tageen. Waayahay, in iskuday kufsi lagu dayey oo iyadu sooba duubtay oo nabaro yarar loo geystay, laakiin iminka foosto loo riixayo ah inantaas waa la faraxumeeyey, saddex nin baana faraxumeeyey, waa been. Inan kale oo muhiima oo xogta muhiimka oo dhammaystiran oo laba xogoo isku jira hayaana wuu jiraa, laakiin wuu hadli doonaa insha Allah maalina maanta hayn. Caan saasaana maa, waana wiil reerle, xaas qaba. Arrinta waxaa timi haddii baydankeeda leeyahay, aad baan horta kuu raaligelinaya walaalo, thank you so much, aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye arrinta kale ee arooska.
Waxaa la isku aroosayaa Maleeshiya, waa la isguursanayaa, waa la isqabayaa. Yaad rumaysateen? Yaad rumaysateen? Qofka idinku yidhi yaad rumaysateen waayo? Waayo qofka idinku yidhi yaad rumaysateen waayo? Qofka idinku yidhi waa la is aroosayaa waayo? Anigu ma odhane. Qofka yidhi waa la is aroosayaa waayo? Qofka idinku yidhi waa la aroosayaa, aroos baa dhacaya, been weeye. Qofka idinku yidhi qof baa la aroosayaa waa been, been buu idin sheegay. Cid is aroosaysaa ma jirto. Ma dhowr sano kadib iyo dee sanado dambe kadib iyo dad nololahooda dib ka samaysanaya, mase hadda iyo ayaantan hawl cusub ma jirto. Cid isguursanaysa hadda ma jirto. Laba qof oo is aroosayaa ma jirto. Waa been, waa been iyo dhalanteed iyo been. Sheekada kale ee qof indhaha beelayna waa been. Qof indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay oo labada indhood beelay waa beene, ma jiro. Sheekada ah qof baa indha beelay waa adeer. Waxaan 3 months, 3 bilood baanu joognaa, 3 bilood baanu xog iyo xamaaxuur baadhaynaa. Qof indhabeelay ma jiro. Inanta la kufsaday ee haddii ee baydankeeda leeyahay laleeyahay saddex nin baa laysoogu tegayna, waxaa weeye haddii ee baydankeeda waa foosta la riixayo, anigaba laygu soo riixay, ma garanaysaa? Sheekada kale ee ah haddii ee baydankeeda leeyahay, sheekada kale ee ah waxaa weeye ninka laydin leeyahay waa jeeb gadaal ee laydin leeyahay waa jeeb gadaal. Haddii la idiin sheego uma qaadanaysaan. Koley anigu Subeer ahaan uma qaadanayo. Qof baad ka dareemi kartaa, qof jirhkiisa iyo dhihiisa bedelay oo raganimadiisa bedelay baad ka yara dareemi kartaa, wax qof yara jilicsan baad ka yara dareemi kartaa. Laakiin qofka lagu sheegaya maba ahaba, maba ahaba, maba ahaba. Ilaahay baa iga og, laakiin wixii la hayo Ilaahay baa iga og. Laakiin qofkaa la sheegaya ee laleeyahay waa wiil waxa weeye waxaa sameeyey, wallaahi oo bilahi haddii la idiin sheego qof qaadanaya aaminaya ma jiro, qof aaminaya ma jiro. Maba u malaynaysaa dad iswada dagaalsan all inta dadka Maleeshiya jooga inta ay ka legihiin waa col. Labada wax wada duubaya waa col. Waxaa lagu isku dilayaa 100,000 ee viewska ah ee YouTube-ka, $100 ee YouTube-ka kasoo dhacaa la isku dilayaa. Dhammaan anigu waxaan caddayn karayaa dhammaan dhalinyaradu inay col tahay, laakiin media marka la jooga ay wada wanaagsan yihiin oo saaxiib wada yihiin. Laakiin behind the camera marka la eego, wallaahi behind the camera marka la eego, kani markuu dhaqaaqa kan buu laba faash ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa kaluu laba ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa dhabarkaa la isjarayaa. Soo maydaan garanayn? Marka haddii Eebbe idankeeda leeyahay, dadkan waa dad isku wada cadow ah ee fooste isku wada riixaya. Saddexdii wax soo wada dubay hadda prankiga soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda filin soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda badda kasoo wada baxay ee ka wada yimi, ama saddexdii hudheelka kasoo wada baxay ee wada socdaa, heedhe, ee wada socdaa, hadda markay kala tagaan baran hebel waan dhibsaday, 24 saac wax duub buu leeyahay, hebel kale waan dhibsaday, heblaaye maartay waxay leedahay anuunbuu milyan igu gaadhay, anuunbuu views igu helay, anuunbuu 100,000 igu gaadhay. Khalaas, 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 khalaas. TikTokeriska waxaa kuma aqoon, laakiin youtuberisku wuxuu iskala dagaalamaa futa biciid buu iskala dagaalamaa, futa biciid buu iskala dagaalamaa. Soomaydaan garanin? Marka waxaan idiin sheegayaa, qof views raadsanaya yuusan been idiin sheegin, qof hoosta loo soo dhiibayna yuusan dad idinku dirin. Ma garateen? Ninka sheeg maxay tahay? Ninka maxaan ku sheegan? Ma dembi baan rabaa? Kiis ma raba dembiya dee. Qof magaciisa iskama sheegi karo. Hebel haddaan iska dhaw, wuu qofka waas qabsanaynaa dee, khalad weeyaan. Qof magaciisa inaan sheego waa khalad, hore khalad iga dhacay, ma sheegayo. Laakiin waxa fiican qof foosto loo soo dhiibay oo foosto soo riixay ku qorta meel, wax walba meel ku qorta. Qof foosto loo soo dhiibay, intaas oo dad oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Intaas oo qof oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Waxaan ka hadlayaa haddii ay baydankeeda leeyahay, qodobadu iyo isku khaldamin, sheekadu iyo isku khaldamin. Stooba, bal stooba, sheekadu isku khaldamin, sheekadu isku khaldamin. Lamber 1, ninka indhaha beele waa been. Qof indha beelay ma jiro. Beri hore odhan lahaa lay caawiyo oo garab ha lay siiyo.
Lambar 2, gabadh intay caruur uur ku qaaday laba qof oo dhashay oo iska soo xaadhayna ma jirto, waa been. Lambar 3, qof inan la kufsaday oo rag lagu kufsadayna waa been, waa foosto. Aniga qudhayda waa lay taraarxiyey, laakiin waa raaligeliyey inantaa, taasina waa been. Lambar 4, laba qof baa isguursanaya, aroos weyn baa dhacaya, waa been, ayaduna saameyn iyo fiis laga raadinayo, soo maydaan garanin. Number 5, wiilka laydin leeyahay waxbuu sameeyey ama jeeb gadaal buu ka baaleeyay, Ilaahay baa wax walba naga og oo qof walba abuuray. Laakiin haddii wiilkaas aad ogaataan, khasab maalina maanta waad ogaan doontaan oo way soo bixi doontaan. Qof baa hadal ka soo dhici doonaa ama codad layska keenay baa soo geli doona media, ama qoraalo layska keenay, ama iyadoo lagu xamanaye waad arki doontaane. Qof aad u qaadanaysaan ma aha day, soo maydaan garanin. Marka dadkan jooga Malaysia waa isku wada cadow, waa dad iswada ilaashanaya, waa dad iswada eeganaya. Waxa weeye haddii ay bedi ka waa dad wada dagaalamaya. Qof waliba qof buu la dagaalamaya, qof waliba qof buu eegayaa, qof waliba qof buu doonaya inuu hoos u celiyo, qof waliba qof buu rabaa inuu dhulka ka taago, qof waliba qof buu rabaa inuu aakhire geeyo, qof waliba qof buu rabaa inuu beerka ka garaaco. Marka waa been weeye. Wiilku waa caan, sharaf leh, samcad leh, meeqaam leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aad ka filaysaan jileec male, qof midabkiisa bedelay xataa oo looga malayn karo ma aha. Qof xataa wallahi maaha, dad yow badan oo kale baa looga tuhmi karaa oo isaga ka dhow, laakiin lama tuhmi karo. Thank you, Liana Gerard, waa ku salaamaya. Intaa marka laga yimaado, dadku waxa ay sheegayaan qof kasta ooba ha iska qaadanin. Inaad dambaabtaan anigu ma rabo, inaad dambaabtaan oo dembi qaadataan anigu reer Commentland ma rabo. Anigu dhiiggiinni baan ahay, anigu walaalkiin baan ahay, anigu cunugiinni baan ahay, anigu inadeerkiin baan ahay, anigu inaabtigiin baan ahay, anigu walaalkiin baan ahay. Anna inaan dembi galo oo dhiiqo galo ma rabo oo cadow aan samaysto, idina inaad dembi gashaan ma rabo. Hadda maanta haddaan dhaho qof baa waxaya waxaa sameeyey, magaciisina aanan sheegin, walaalayaalow dhegaysta. Walaalayaalow, haddii aan dhaho maanta qof baa waxaa sameeyey, aanan magaciisiina sheegin oo aanan magaciisi meesha keenin oo aanan sheegin, soo ma tuhmaysaan? Qof waliba qof buu tuhmaya. Hebel waa hebel, hebel kale waa kan, hebel kale waa kaa, heblaayo kale waa tan. Kadib qof kasta dembi baa u qormaya, qof kasta dembi baa u qormaya. Anigu ma rabo inaan dembi idin lama rabo, soo maydaan garanin. Arrinta sixirku laakiin waa dhab. Waxa dhab ah arrinta sixirka waa dhab. Hindi baa wax sixirta oo loo maraa dadka. Qof qof sixiraa ma jiro. 20 ringgit baa hawada lagaaga saaraya. Ila socda. Haddaad Soomaaliya ay aragtaan anigoo khalaaf bixinaya, khalaf bixinaya, maxaa la odhan jiray, khalad khalad yara bixinaya, maskaxdooda khalad bixinaysa, haddaad aragtaan oo bigwac bigwac bigwacdaa hayo oo indhaha taagayo sidaa le, haddaad aragtaan qabta. Waa bisad baa lay fadhiisiiyay, qabta. Haddaad aragtaan anigoo labada indhood ka siinaya, bigwac bigwac ka siinayaan, waa kaas. Hindidan yaree suuq habeenkaa la tagaa. Suuq habeenku waa kan halkan bukiil. Anigu waa wiidhowey suuq habeenku kanun baa la tagaa. Dhac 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 dhac. Bisadii dunida waxay uga dabar go-een ee eydii uga dabar go'day ee dunida wax walba uga dabar go-een sho waa dhulka laga dhameeyey. Dadyowga Kenya ama hawsha Kenya ama hawsha Muqdishona iska suga. Wow, arrinta Kenya iyo arrinta Muqdisho, wait 2 day, 3 day, 5 day, 7 days, 2 week, one week, suga arrintaas, suga arrintaas, yara suga. Soomaydaan garanin. Hadda ha iga shakiyina, hadda caadi baan ahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxba maqaba, subeer baan ahay, waa dhegdhagaati, wax la iisoo daay ma jiro. Reer commenti baa ila jooga, waad i daawanaysaan. Xan baan sheegayay, xog baan sheegayay, waa kaas dhag weeye. Waxba ma qaba hadda. Okay, I am okay hadda, happy baan ahay. Okay, waayahay. Wiil baadiya ii soo hadhay. Wiil baadiyow, salaamu calaykum. Wiil baadiyow, anigu walaalow waan kaa shakiyey. Walaalow, waxaan kaaga shakiyey daraamo. Walaalow, daraamo waxaan kaaga shakiyey. Dhinacna waan ka yara, waxa weeye, dhibaatadaada waan ka yara dareemay markaad oyday. Qofka ooye la ima tuso. Maxaan ku idhahdaa? Qof ooye anigu ma arko. Haddaan arko qof ooya, khalaas, waa ii dhammaatay. Laakiin wiil baadiyow, baasaboorka lagaa qaatay ee lagaa haystaa Soomaali ma yahay? Walaalow, Baasaboorka lagaa haystaa Soomaali ma yahay? Yes or no? Baasaboor Soomaaliga, because baasaboor Kenyaati ma haysatid. Hore Kenya kuma arag adigoo jooga Kenya. Intaa laguma samaysta baasaboor Soomaaliga. Muddada intaa leegaad joogtay baasaboor Soomaali kuma samaysan karaysid, baasaboor Kenyaati kuma samaysan karaysid. Waqti badan buu kaa maqnaanaya. Waa inaad kaar qaadataa, waa inaad magaranaysaa, laakiin waa inaad haddii ay baydankeeda leey waqti badan qaadataa. Baasaboorkaagu waa Soomaali. Maalinkaad soo degaysayna baasaboorkaaga gacanta fiidiyowya aad duubaysay baan arkayay, aad gacanta ku haysatay. Baasaboor Soomaali weeyaan. Marka baasaboor Soomaaligaagan, walaalow, ha u ooyin, ha u barooranin. Walaalada Soomaaliya o dhan baa ku garab taagan. Waxba ha u barooranin, ha ooyin, bax tag. Baasaboorkayga damage baa igaga dhacay dhe, ama waa layga xaday, ama dacwee, ama tag meesha kugu dhow saldhig ama safaaradda tag. Go home ii jara ku dheh. 3 days, 4 days bay kugu qaadanaysaa. Go home, gooso, Muqdisho ka deg, wiig gudihii baad ku helaysaa, ilaan Soomaaliya dhalada baa tahay, ajnab matiida. Arrinta la leeyahay Kooko waa been. Kooka cidina waxma yeelin, Kookana cidima halaynin, Kookana cidi wax ma yeelin, Kookana cidima. Way jirtaa dhalinyaro, way jirtaa guryaha qaar laga saaray oo jirta, laakiin beri baan ka ahay anigu. Arrintaas markay soo baxdo ma ka hadli karaan, walaa arrinta Kooko walaa arrinta dhalinyarada kale. Beri baan ka ahay anigu. Beri baan ka ahay kasubeer ahaan. Wixii suuqa soo galay waan ka hadlayaa, laakiin wax kale yaa laydinku camiranin. Qooqa war waa la dilay baa la yidhi qooqaaga xataa. What is wrong? Yaa i dili kara aniga? Xalay anoo live-ka Aasheed Guurta saaran, aad baan hooyo kugu hambalyaynaya Aasheed Guurta, level 41 inaad gaadho muddo yar kooban gudaheeda. Aad baan kugu hambalyaynaya, hooyo macaan. Anigoo live-ka Aasheed Guurta saaran xalayto baa waxaa layga baafinayay heedhe live-ka ninka la yidhahdo magaciisii, ninka la yidhaahdo Jacaylo baa layga baafinayay oo layguri waa la dilay. Yaa dili kara aniga? Xafladii baa waa lagu dilay. Waa been, layma dilin aniga. Qof waxba ima yeelin, cidi ima dilin, cidina ima dili karta Ilaahay mooyaane. Bini aadan ima dili karo. Aniga Master Warfina ayaa la dhahaa, saasuma wuxuu warfiyaa idaa widh way yaqaan. Aniga reer committee baa dirsaday, ducadoodaan ku socdaa, ducadooda ay hareer ordaysa. Halkana waxay igaga tufeen, "Ilaahu waxba ha yeelin." Halkana "Ilaahayow, Rabbigayow daa." Way igu tufeen, reer committee baa igu tufay. Waxaan idin caddaynayaa, anigu aan kutub jaamca idinku mari karayaa, reer Malaysia dhalinyarada youtuberada waa isu cadow. Dhalinyarada youtuberiska ee Malaysia jooga, ama walaal ha noqdaan, ilma ilmaabta ha noqdaan, ama ilmaadeer ha noqdaan, ama isu eeda ha noqdaan, waa isu cadow, waa isu cadow. Walaalayaalo, waa isu cadow, waa isu cadow. Run baan idin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradaas waa isu wada cadow. Laakiin arrin waxaa jirta dhalinyaradaas oo isku cadow ah, dhalinyaradaas oo isku cadow ah in loo kala dab qaadayo. Kan wiilkaani, wiilkan saaxiibkii ee la socda ma ogola inuu video duubto, videogaas uu qarxo. Kanina ma ogola. Kan kani markuu kacu odhan inayo, "Bal videoga anaa doonaya inaan duubta, bal maxaa i daba dhigay?" Ay somaydaan garanin. Kan kale kan buu ximinayaa, kan kale kan. Dhalinyaradan way isku tuurtuurayaan, dhalinyaradan way isku tuurtuurayaan, laakiin iska suga, weyd ayaama dhow iska suga, ayaama dhow iyo waqtiyo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisanayaan suga, ayaama dhow oo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisan doonaan iska suga, ayaama dhow oo viewska iyo daraamadu demi doonto oo YouTube lasoo fadhiisan doono. Anigu waan cawday, anigu sidan kale, taasaad igu samaysay, taasaad igu samaysay. Waxaan ogahay dhalinyaro maalmahay magaalada imanayeen xogahooda la keenay, maalmahay magaalada yimaadeen la gacan qabtay, oo inta lais wada gacan qabtay haddana dhulka la iska wada taagay. Wallaahi oo bilaahi oo waa la isla wada jisaaray. Aan ka badashahay. Waayahay, Big Mohan, wiilkaas Big Mohan, anigu waxaan kaa ilaah waan ku dhintaa, aan markhaati ka ahay oo aan markhaati ka ahay inay safaaraddu ayaan dhaweyd ayaamuhu bixi doono 2 weeks ka hor ama one weeks ka hor, 10 days ka hor ay usoo saartay baasboorkiisa. Ayaan markhaati ka ahay, isagoo cadilan, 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 cadilan. Markii dambena uu ku baxay go home.
Fiisa kuma bixin, go home ku baxay. Laakiin muddadaa dheer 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 ee dhan oo baasaboorkiisa sharciyadiisa ka maqnaayeen. Maas intaasoo dhan ka maqnaayeen. Gabadhaasaad soo qoraysaan waxba kama ogi anigu, fustaha riixina. Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi waxay samaysay, ma ogi, ma maqal, ma ogi, ma arag. Jooga staboryaadha. Aniga wixii anigu qalbigaygii niyaddeeda kasoo go ee aan soo shaandheeyo ee aan soo hubsado ee aan Saynab Jiiji maskaxdayda soo mariyo, Saynab Jiiji waa maskaxdayde, ayuun baan halkan la imaadaa, wax kala ma keeno. Laakiin yaa laydinku camrinin heblaayaa tidhi, hebel baa yidhi, heblaayaa qaaday, heblaayaa la dilay, heblaayaa la duufsaday, heblaayaa carartay, heblaayaa yidhi, hebel kalaa yidhi, hebel baa waa kan. Youtubero asadka may dambeynin waagaas qudhiisa. Xitaa berigii xalay baaba arrintaa laiga sheekeynayay. Arrintaas waan soo hufaynaa insha Allah. Waagii dharka cadcad lagu baxayay, hawlo dhacay baa xalay laiga warramayey. Markaas insha Allah wait, caddayntii waan sugayaa. Waa layga wada warramay, xogta waa lay wada sheegay, laakiin waan sugayaa. Ma garanaysaa? Marka anigu wax sheegayno, wixii soconaya waan idiin sheegaynaa, wixii aan soconna waan idiin sheegaynaa.